Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda Codka Shacabka oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Isniina, 15-kii bishii sagaalaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a banaanbaxyo lagaga soo horjeedo dilkii caaqilkii dhowaan ka dhacay gobolka Sanaag oo maantay ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Saadiq Abshir Garaad, oo ururada cusub ee dhowaan isdiiwaan geliyey kula dardaarmay inay ilaaliyaan xeerka doorashooyinka qaranka. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee isbitaalka Martini iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo magacaabay. Wasiirka ganacsiga warshadaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Axmed Aadan Geesood, oo sheegay haddii marar badan caalamka la weydiin jiray inay deeq siiyaan Soomaaliya, ay maanta diyaar u yihiin inay iyagu dunida wax u iibgeeyaan kheyraadka uu dalku leeyahay. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo digniin ka soo saaray sumcad xumeynta iyo aflagaadada madaxda qaranka iyo ku xadgudubka diinteenna suuban oo beryahan faafinayay muuqaalo lid ku ah sharafta qaranka. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Banaanbaxyo lagaga soo horjeedo dilkii caaqilkii dhowaan ka dhacay gobolka Sanaag oo maantay ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Banaanbaxa ayaa ka dhacay Baran, Ceel Buu Hadaftimo iyo deegaano kale.
Haddii nala laynayo waa inay soo baxaan, waana dagaalamayna.
Puntland ha dhacdo.
Deni baa soo adeegsaday, Deni baa soo diray.
Nabadoonka iyaga oo wax laale wuxuu geysan jirin oo wax dhibaato ah u qabaa jirin.
Mid aanu ka aamusayno iyo mid aanu ka hanti qaadanayno toonna maaha. In la mida baa u go'aysa haddii aanay sharcigeeda la marin.
Xaqdarrada lagu dilay oo sida khaldan oo lama arkaan lama maqlaankaa lagu dilay.
Haddana waxaan rabnaa Puntland inaan u jawaabno oo gacan ugu jawaabno oo iska celino. Dalkas gobolka Sanaagna ma soo geli karto wax Puntland la yidhaahdo, kama ogolin. Mar hadday waxaa bilaaba Puntland.
Hawshaasu Deni baa ka dambeeya.
Sababta ka dambaysayna waxaanu ku eedaynaynaa inay tahay dowladda Puntland iyo madaxweyne Deni.
Annagu hadda dowladda ma aragno, waxaan u aragnaa arxandarro, xaasidnimo ay kula kacday gobolka Sanaag.
Si dhaqsaa haddaanu uga jawaabinna, annaga ayaa ka jawaabayna.
Waxaanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa nabadoonka.
Annagu hadda dowladda ma aragno, waxaan u aragnaa arxandarro, xaasidnimo ay kula kacday gobolka Sanaag. Nabadoonka iyaga oo wax laale wuxuu geysan jirin oo wax dhibaato ah u qabaa jirin ay. Haddana waxaan rabnaa Puntland inaan u jawaabno oo gacan ugu jawaabno oo iska celino. Dalkas gobolka Sanaagna ma soo geli karto wax Puntland la yidhaahdo, kama ogolin. Mar hadday waxaa bilaaba Puntland ha dhacdo.
Waxaanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa nabadoonka xaqdarrada lagu dilay oo sida khaldan oo lama arkaan lama maqlaankaa lagu dilay baanu ka xunnahay, oo dowladda Puntland falkaas uga soo baxay baanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa. Waxa weeyaan in hawshaasu Deni baa ka dambeeya, Deni baa soo adeegsaday, Deni baa soo diray, Deni baa hawsha wada. Haddaanu si dhaqsaa aanu uga jawaabin, annagaa si dhaqsaa uga jawaabayna.
Waxaan ka xunnahay caaqilkayagii ama nabadoonkayagii sida khaladan xaqdarrada ah loogu dilay gobolkayaga, ciiddeeda dhexdeedii, annaga oo joogna, isaga oo dalkiisii jooga, oo nina aanu dhibaato qabin, nina aanu wax u geysan, meelana aanu looga soo tuubaraaci karin wax aanu geysanay oo dangala ah. Waxaanu ka xunnahay falka xun ee sida xun loo dilay. Sababta ka dambaysayna waxaanu ku eedaynaynaa inay tahay dowladda Puntland iyo madaxweyne Deni. Madaxweyne isku sheega annaga madaxweyne nooma aha. Waxaan ku eedaynaynaa inuu isagu falka ka dambeeyey, inuuna geystay.
Waxaana u diyaarnahay inta hal qof naga noolyahay inaanu dhimanno. War inaad dhimataan diyaar mawtiin? Waxaanu diyaar u nahay inaanaan Puntland dambe ismaqlin. Puntland baa geysatay, annagu cid kale uma haysano dilkaa. Waxaa geysatay dowladda Puntland. Dowladda Puntland inay annaga dadkayaga disho, haldoorkayaga.
Iyo ragga isimada iyo ragga nabadoonnada iyo dadka iyaga aldoorka inay geysato, inay disho, oy calooshooda u shaqaystayaasha Imaaraadka iyo dadka u wata ay soo kaxaysato, ma yeeli doono. Waxaanu diyaar u nahay inaannu dalkayaga iyo dadkayaga difaacno.
Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka Saadiq Abshir Garaad oo ururada cusub ee dhowaan isdiiwaan geliyey kula dardaarmay inay ilaaliyaan xeerka doorashooyinka qaranka.
Inaynu noqono maanta laga bilaabo, maadaama ururo sharciga aada noqoteen oo ururada diiwaan gashan ee haddii Ilaahay idmo mustaqbalka u tartami doona doorashooyinka dalka, iyo annagoo guddigii doorashooyinka qaranka ah wada shaqayn joogta ay xiriir joogta ana yeelan doono haddii Ilaahay idmo, inaynu markaa kulamo yeelan doono mustaqbalka, kulamadan oo ururadii idinka horreeyeen aanu soo yeelanay. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan maanta aan rabnaa inaan idinla socodsiino in dib loo furi doono diiwaangelinta codbixiyayaasha oo saad la socoteen markii hore la joojiyey. Diiwaangelinta codbixiyayaasha sababta loo furay maanta waxa weeyaan maadaama heshiiskii siyaasadeed ee siyaasiyiinta iyo xukuumaddu ay gaadheen dib in loo furo ururadii, diiwaangelintii ururada, oo idinku aad saa isku diiwaangeliseen, tartamayaalla aad tihiin mustaqbalka ogolayaasha deegaan ku tartamasaan, waxaa lagama maarmaan noqotay in fursad la idiin siiyo aada dadka taageerayaashiina uga faa'iidaysataan inay isku diiwaangeliyaan. Marka horta sababta hadda dib u furista ururada keentay codbixiyaasha, diiwaangelinta codbixiyaasha in dib loo furo waxaa keentay fursad baa idinka laydiin siinayaa si aad taageerayaashiina iyo ciddii ururadiina ka mid ah ama taageersan ama hadhow golayaasha deegaanka tartankooda aad usoo sharixi doontaan inay fursad u helaan dadkaasoo isku diiwaan gashaan. Diiwaangelintu waa caynkaas. Marka waxaan rabnaa haddii Ilahay idmo inaad ka faa'iidaysataan. Cidda ugu muhiimsan, ururadii hore waxay ka shaqeeyeen oo qeyb ka ahaayeen abaabulkii iyo wacyigelintii iyo soo saaristii bulshada oo si taageerayaashoodu ay isu diiwaan gashaan, hadhowtana tartanka doorashada dee saamigay ka rabaan uga helaa. Marka waxaan isqabanayn ururadii oo cusub iyo diiwaangelintii oo xidhan. Xoogaa waxaanse halkaa waxaa ku jira cadaalad darro in ururadan markaa ay dee taageerayaashiina waa meeshii waa ka maqan yihiin. Marka halkaas fursaddaas idinka idiin bannaan tahay inaad dadkii wacyigelisaan, dhiiri gelisaan, soo saartaan, isdiiwaan gashaan.
Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee isbitaalka Martini iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo magacaabay.
Isbitaalkan waa isbitaalkayga, aabbahay uu ku dhashay, uu ku dhintay, legacygiisa aan wax ku leeyahay, aniga oo ka maqanna aan ugu shaqayn doono, ula shaqayn doono Doctor Cabdiraxiin si hufan.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa maanta xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee isbitaalka Martini, Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, iyo agaasimaha cusub ee dhowaan la magacaabay, Dr. Cabdiraxiin Cumar Amiin. Xafladda xilwareejinta oo ka dhacday gudaha isbitaalka ayaa lagu soo bandhigay warbixin kooban oo ku saabsan waxqabadka agaasimihii hore, Dr. Jalaaludiin, kaas oo madasha ka xusay in 5 sano oo uu hogaaminayay isbitaalka Dimartino uu u horseeday guulo lagu faani kara iyo waxqabad muuqda.
Imaatinka halkan ma qorshaysan, aniga ma dalbanin Martini, qadaraa i keenay. Meesha hadda aan tegayna garashada la ii gartay aad baan runtii ayadan ugu faraxsanahay. Macaali wasiir, isbitaalkan inta uu videogu uu sheegay mooyaane, waxaan inoo suurtagalay wax aad iyo aad u fara badan inay inoo qabsoomaan. Marka aan hadda waxaan u jeestay dhaqaalo oo health economic ayaan PhD ka diyaariyey. Waxaa ku ag yaalla runtii aan kugu wareejinaynaa book report ah oo aan ka sameynay 2023-dii, 2024-kii, datadii DHIS 2-ga aan gelinay. Marka la qiimeeyo, haddii lacag ahaan loo bedelo adeeg bixinta caafimaadka isbitaalka Martini uu bixiyey ee inta badan labadaas sano lacag la-aanta ahaa, meeqaa ku kici lahayd? Waxaan baajinay 12 milyan oo dollar oo adeeg bixin ah oo lagu bixiyay sacrifice-ka, dedicationka, hal adeega, nafurnimada dadka inta fadhiyo oo ay dowladooda u baajiyeen. Adeeg bixin caafimaad oo dhammaystiran oo howlwadeenka caafimaadka ay bixinayeen uusan mushaar qaadanaynin ayaa reportka uu qorayaa. Waxaana lagu analyse gareeyey modelinka WHO modeling of cost ma aha data la kuugareeyey, wuxuuna maray peer review. Xogta aan DHIS 2 gelinay oo aan lacag u bedelnay waa service per cost. 2022-dii iyo 2021-dii waxaa aada u qiyaasaya iyaguna inay aada uga badnaayeen, maadaama accessku uu ka badnaa. Sidaas darteed isbitaalkan wuxuu bixiyaa adeeg bixin isku celceliskeeda u dhigmanto.
Wasiirka Ganacsiga Warshadaha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Axmed Aadan Geesood oo sheegay haddii marar badan caalamka la weydiin jiray inay deeq siiyaan Soomaaliya, ay maantay diyaar u yihiin inay iyagu dunida wax u iibgeeyaan kheyraadka uu dalku leeyahay.
Organizerska iyo saaxiibka iyo Cabdirasaaq Catoosh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, marka hore aada iyo aad baan u faraxsanahay inaan kasoo qeyb galo mashruucan ama shirkan, shirkii labaada. Aniga waxaan malinaya markii ugu horreysay ee aan kasoo qayb galo. Maria Xaawo iyo tiimkeeda aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shaqada fiican ee quality-ga leh ee ay qabteen. Annaga iyo hay'adda Tayadhawrku waxaan isku nahay hal institution baan isku nahay. Waxa ay qabteen waa wax wasaaradda ganacsigu ay qabatay. Waxaan kale oo rabaa aanan ilaawin, aanan rabaa inaan ku daro saaxiibadayada kale ee nala shaqeeya ee World Bankiga iyo daneeyayaasha Soomaaliya ama maalgeliyaasha Soomaaliya iyo mashruuca mas-uuliyiinta mashruuca Drive oo iyaguna qeyb libaax leh ka qaatay shaqadan ama saldhigeeda iska lahaa. Waan ku faraxsanahay inaan maanta ka hadlayno quality control ama taya Soomaaliya. Waxaan rabnaa oo aan mashruucani uu ibafur u yahay in xoogga la saaro inaan wax dhoofino, sababtay ku tahay dalku hadda 80% waa import, ma laha export. Aada ayay u yartahay exportku marka laga soo tago kamiyadaha ugu ballaaran ee exportka hadda waxa weye waa xoolaha iyo in yaro kalluuna iyo liinta qalalanaysiinta iyo waxyaala products. Laakiin annaga dalkeenu waa dal hodana weeye. Waxaan rabnaa adduunka inaynu gaarsiino waxa organic ah ee innaga aynu soo saarno, ee qudaartu ka mid tahay, ee xooluhu ka mid tahay, ee kalluunka baddaa tirada badan oo Ilaahay ina siiyey ay ka mid tahay. Sida keliya aan adduunka ku gaari karnaana waxa weeye in laynu ku kalsoonaan karo waxa aynu soo saarno, in lagu kalsoonaan karo. Walaalkay presidentiga wuxuu yidhi dalka isgudubka qeyb ka mida weeye dhibaatada Africa. The problem is free movement in Africa, because if I want to travel in one of the African country, it's better I travel into Europe. It's much easier to travel to Europe or Asia. That's the part of the problem. African trade waa qeyb ka mida African trade caqabadaha haysta.
Ciidanka Booliska Soomaaliyeed oo digniin ka soo saaray sumcad xumeynta iyo aflagaadada madaxda qaranka iyo ku xadgudubka diinteena suuban, kadib markii gacanta lagu soo dhigay dhalinyaro baraha bulshada isticmaala oo beryahan faafinayay muuqaalo lid ku ah sharafta qaranka.
Oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka socdaana loo baahan yahay in xal loo helo. Guud ahaan laamaha amniga ee kala duwan, booliiska Soomaaliyeed ee NISA iyo booliis militare iyo dhammaan, horeyna war saxaafadeed ay ugu soo saartay xeer ilaalinta maxkamadda ama xeer ilaalinta guud ee qaranka. Waxaan rabnaa inaan annagana digniinta sii adkayno. La iima sheegin iyo horay uma maqlin maanta inay ku ekaato. Dhammaan cid kasta oo isticmaasho baraha bulshada ee kala duwan, noocay rabtaba ha ahaato, waxaa la farayaa inay ka foojignaadaan waxyaabaha xadgudubka ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa in laga fogaado wax walba oo dhaqanka iyo diinta liddi ku ah. Laga bilaabo maanta ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Xeer ilaalintana ay hadda kiisas noocaasa u yaalaan. Waxaan u mahad celinaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo horay kiisas noocaana intii qabatay maxkamadda geysay. Hadda xarunta aan joogno CID na qayb ka mid ah ku xiran oo dad la soo qabtay ah oo arrimahaas loo soo qabtay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad.
Ama qaran loo geysto waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Isku dirka bulshada deegaanada kala duwan ee dalka, cid walba oo abaabulaysa bulshada inay isku dirto ee live-ka u soo fariisanaysa, wixii hadda ka dambeeya xeer ilaalintana waa ka furan yahay galalkooda. Tallaabadaas booliiska iyo laamaha amniga. Muuqaalada sawirada faafiya ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaana idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.